Horta waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed. Hadda waxaan ka shaqeeyaa ururka xawaaladaha Soomaaliyeed 2016 ilaa hadda. Arrinkan ama shaqadan xawaaladda in laga shaqeeyana siyaabo kala duwan iyo sanado kala duwan 30kii sano ugu dambeeyey waa ku dhex jiray, marba si ayaan ugu jiray. Haddana weli niyadan u hayaa inaan kusii jiro. Dad badan oo iga sii aqoon badan na way jiraan runtii, oo ay ahaan lahaydba in wax badan laga qoro taariikhdooda, waayo xawaaladdu waa wax ay mujtamaca Soomaaliya ka wada faa'iisteen. Qof ka shaqeeya oo shaqo ka hela shaqaalinimo oo dadkiisa iyo qoyskiisa ku dabara, iyo qofkii qof ganacsi ahaan ugu jira si toos ah, iyo qofka adeegaas u adeego oo ka faa'iisto ganacsigiisa iyo danihiisa ku fushaday, yacni xayndaabka dhan oo nolosha lagu dhisay mar bay ahayd xawaaladda. Welina way jirtaa baahidii, fursaddiina way jirtaa, waana rajaynayaa in fursaddaas sii jirto, dadka Soomaaliyeedna aan uga abaal hayno dadkii fursaddaas noo abuuray iyo dadkii aaminay in fursaddaas shaqayn karto iyo dadkii ka faa'iidaystay iyo kuwii maalgashaday iyo kuwa weli u diyaar ah inay fursaddaas sii jirto. Waana rajaynaya sii jiri doonto. Waxaan isleeyahay xawaaladuhu baahi loo qabo ayay ku abuurmeen markii dadka Soomaaliyeed ay ka burburtay dowladdii dhexe ee dalka xukumaysay. Qof waliba ama koox waliba meeshii markaas dantu geysay oo duruufta u saamaxday, fursad u heshay, ayay nolosheeda la ciirsatay. Waxaa la gaaray heer qofkii wax haysta xataa uusan qof kaloo ama ehelkiisa ama waalidkiisa ama ilmihiisa ama saaxiibkiisa xataa uusan heli karaynin in uu gaarsiiyo oo uu la wadaago duruufihii markaa jiray, ama dalka ha joogo qofkaas ama dibadda ha joogo, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay fursadihii ama farsamadii ay shaqada ay isku gaari lahaayeen dadkaas. Ma jirin isgaarsiin, ma jirin wax kale tasiilaadoo la isticmaalo maanta badanoo jira ma aysan jirin. Taas waxay keentay marka dad Soomaaliyeed oo ama xawaaladda ganacsigeeda hore ugu jiray ama dib markaas bilaabay, markay qiimeeyeen arrintaas, inay suuqaas xawaaladda bilaabaan, in badanna ay kadib kusoo biiraan, iyagoo ka eegayey laba arrimood, dhowr arrimood baan dhaho. Mid waxa weeye in dadka markaas baahida taagneed nolosha dadku say u badbaado, in wixii dhaqaalo isu heli karaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo kala joogaan sifa ay isku gaari karaan inay raadiyaan. Taasaa ku dhiirigelisay marka inay suurogeli karto. Xawaaladdu sideedaba waa ammaano labo dhinac isu dhiibtaan, meelaa laga qabtaa, meel kalena waa la geeyaa asalkeedu. Ma ahan xawaaladdu sida hadda dadka qaar u dhihi karaan meel oo maalgelin toosa sida bangiyada loogu talagalay ma aha, laakiin waa duruuf ayay Soomaaliya darteed ku noqotay inay bangi sideeda u shaqeeyaan, iyadoon wax nidaama jirin, iyadoon cid kontrooleysa jirin, isxilqaanka iyo dadaalkii. Waxaan qabaa marka ganacsi badanoo maanta jira inay hooyo u ahaayeen dad xawaalado u yihiin, saasaan qabaa aniga. Waxay ahayd arrintaasu farsamada ay ku shaqeyso xawaaladda sida waa ammaano, is-aaminid waay. Mar haddaan minis iyo dukumenti iyo xiriiro kale iyo xafiisyo dowladeed oo shaqeynaya jirin, waa arrin ku dhisan 100% ammaano. Runtiina waa wax ay ku ammaanan yihiin dadka Soomaaliyeed xilligaas iyo haddaba. Waxaa la yaqaanaa xawaaladda qofka meel jooga, haddee baashii wire ma jiro, wire xawaaladeed ma jiro sida hadda maanta jirta. Marka waxay noqonaysaa qofka jooga mathalan Soomaaliya ee raba in lacag looga soo diro dibadda, ee meel Soomaaliya ka baxsan qofka usoo diri lahaa uu joogo, fursadda uu raadinaya waxay tahay lacagtaa dadku markuu ka aruuriyo, wuxuu raadinayaa, wuxuu usoo dirayaa fursad kastoo lagula soo xiriiri karay, ama taar ha noqoto oo meesha ay ka bilaabatay isgaarsiintu, ama fursadaha kale oo markii khayr Allah siiyo teleefanadu bilowdeen ay saamaxeen. Calaa kulli haal, xogta in lacag loo hayo qof jooga Soomaaliya meel ka mid ah oo uu u hayo lacag qof kale oo jooga meel Soomaaliya ka baxsan, tusaale ahaan, waxay tahay Qofkaas in lasoo qoro, ay wada hadlaan labada qofood oo labada dhinac jooga, wakiilada ka kala ah, inay isdhaafsadaan xogta lacagtaas qofka loo soo diray iyo qofka soo diray iyo wixii xiriir ee laga heli karo. Dabcan qof dibadda jooga wuxuu heli karay telefoon, wuxuu heli karay address, laakiin halkan kama jirto. Marka waa in lasoo qoraa. Inta badan fax ayay ku imaan jireen. Markii dambe xoogaa yar fursad la helay, waxaa lasoo diraya, lasoo qoraya lacagta lasoo diray, qofka soo diray, qofka loo soo diray iyo wixii calaamaad ah oo mathalan xaafadda uu degan yahay, hadduu jiro qof caan oo magaaladaas ama meesha lacagta loo soo diray qofkaas joogo laga yaqaano oo qofkaa garan kara. Haddii la waayo, kelmad waxaa jirta loo bixiyey ceelgaabta. Yani qofka waxaa lasoo qoraya qabiilkiisa ilaa inta laga garan karo ayaa la leeyahay qofkaas oo ex qabiil hebel ah, kaas ka sii ah, kaas ka sii ah, laga helo xaafadaas heblaayo, uu yaqaano hebel haddii la heli karo. Wax alla wixii macluumaad oo qofkaas lacagta soo dira sheego ayay ku dhisan tahay in qofkaa lacagta la gaarsiiyo, in la raadiyo. Waxaa jiri jirtay dadkii hal mar wada imaan mayaan meeshii ama lama wada heli karo. Shirkadda waxay qoranaysaa Soomaaliya joogta xogtaas, waxay leedahay shaqaale aada expert u ah oo intay qaataan liiskaas waxay la tegayaan meelaha dadku isugu yimaadaan, khaasatan meelaha qof walba oo meeshan ku qoran lagu tilmaamay, shaaha lagu cabo, dad bulshada ku sheekaysato, yani dukaamada wax laga iibsado, aduu meeshii mujtamac isugu imaan karo, iyadoo mar walbaba targetku yahay meesha tilmaamaha xogta la hayaa ee la raadinayaa ku xusan tahay. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofa qof saaxiibkiis ama deriskiis ahaa oo waddanka uga tegey oo xataa inuu nool yahay in kaluusan ogeyn ayuu lacag usoo diraya. Wuxuu leeyahay Cali Faarax tusaale ahaan, wuxuu leeyahay laga helo Wardhiigley. Hadda Wardhiigley meeqa guri waaye, meeqa Cali Faaraxa joogta? Calaa kulli xaal, inta badan waa la heli jiray xawaaladahaas. Wixii la heli waayo oo xogta la helay dhamaystiri weysana, waxaa loo celin jiray wakiilka soo dira: fadlan ku noqo qofkii lacagtan kuu soo diray, kuu keenay, xog dheeraada hadduu heli karo. Mar labaadaa lagu soo celiyaa, mar saddexaadaa lagu celiya. Haddii la waayo, de waxay ku qasban tahay markaa shirkaddu inay u celiso ciddii lacagta soo dirtay, tiraa dadkaa waa heli weye. Caqabadaha ugu weyn waxay tahay qofka lacagta loo soo diro. Mushkiladdu kama aha dadka lacag wax soo diraya. Qof kastoo heli kara awooda lacag soo diraya, ciddii ugu talagalin usoo diraya. Laakiin mushkiladdu waxay tahay, caqabaddu, sida lagu helaya qofkii lacagtan loo soo diray. Haddii la helana, caqabaddu waxay tahay sidee lagu aqoonsanaya qofkii lahay inuu yahay. Dadka Soomaalida magacyadu waa kooban yihiin, waa magacyo isu dhadhow. Yacni waxay u baahan tahay xariifnimo aqooneed iyo deganaan iyo mas-uuliyad issaarid in lacagtaas aanu qaadan qofkii lahay qof aan ahayn. Si loo xaliyo marka, waxay ku qasban tahay shirkadda lacagta loo soo gaartay, haddii uu u yimaado qof xogtii haya oo sheeganaya, waxuu ku qasbaya inuu yidhaho adiga isu kay sheegtay, waxaan meesha ka qoran inaad leedahay suuragala, walaalow hadee intaa wax ka dheeraan u baahan dukumenti ma jire, qofku garta oo aniguna aan garanayo oo mas-uula loo qaateena ii keen. Qofkaasaa la imaanaya xawaalada, qofuu leeyahay warniyo lacagaa la ii soo diray, shirkad hebley taallaa, war haddee la ima garanaya, aniga waa la aqoon waaye, walaalow ama adeerow ama saaxiibow, haddii lagu garanayo meeshaa dadka garanayso iraac. Haddii qofkaasu noqdo qof la gartay oo shirkaddii garatay ama qofkii shaqada hayay shirkaddu ay gartaan, way fududahay. Damaanada laga qoraa, yani qofkan berito adaa noo keenayo ogow, lacagta haddii war ka soo noqdo adaa mas-uuliyadda noo qaaday ogow, intaasuu aqbalaa. Mararka qaarna waxaa iyadoon laga qorinaya la iska Aamina, sababta duruufta keenayso. Hal case waana igu dhacay, example, xawaalada bayaan ka shaqaynaya. Waxaa ii yimid, waxaa lasoo diray fax. Faxka waxaa ku qoran dad kala duwan oo caa'ilo ah. Waa 1996-dii, toddobadii mid aakhirkii 96, 7, 97-dii bilowgeedii inay aheedaan umalaynaya, iyo lixdii mid dhammaadkooda ahayd. Waqtigaa ka soo wareegay aad uma xasuusan karo. Marka qofkii waa la baafiyey, dadkii laftooda islama joogaan. Qof kasta sidaan ku raadin karnaan ku raadin, yani qabiilan ku raadinay, si kale ma adres kale ma jiro. Okay, qofkii waa la helay, dadkii qofba maalin ku imaanaya.
Suuragal maa marka qofkii inaad tirahdid haddaad kana qorniyo hebelaa wax u yaaliini ama heblaa lacag loo soo diray ee kaalay usoo sheeg, ma oran kartid, sababtoo ah xogta ayaa u muhiima wax lagu shaqaynayo. Xogta aad ku shaqaynayso waxaad kaliya la wadaagi kartaa wixii qofka lacagta soo dira uu ogolaaday ayaad ku qasbanta inaad dhowrto. Dadku waa qaraabo, waa asxaab. Waxaa laga yaabaa inaan dadka dhan wax la kala gaarsiin karin. Waxaa laga yaabaa saaxiibada inaan qaar in is ogaadaan ay wax loo kala qarinayo. Waxyaalo badanaa jiro. Aabbe iyo wiilkiis wax kala qarsanayaa jiro, hooyo iyo aabbe wax loo kala qarinayaa jiro, wax badanoo duruufaha jira oo dadka wax soo diraya ay ku kala duwan yihiin. Marka haddii marka aadan qofkii aad heshay dhihi karin war hebel ama heblaan lacag u haynaa noo soo dir, waa haddana intii kale soo bilow. Inkastoo qofkan aad garatay oo kuu yimid oo damiinkii la yimid oo lacagtii la siiyey, raadkii aad wax ku raadin oo aad u sahlaya, caqabaadka lala kulmay oo dukumenti la'aantu keentay taasaa ugu filan tusaale. Waxaan is leeyahay de tirakoob sax ma hayo, laakiin maadaama aan muddadaas dadka ka shaqeynaya kamid ahaa, waxaan ba is leeyahay meel loo shaqo tago oo lacagu taallo oo lacag looga shaqeeyo waxay ahayd xawaaladda. Marka xataa lagu daro khayr Allah siiye dadkii koobnaa ee ganacsiga ka shaqeynayay, hadda ganacsigu lacaguu ku xiran yahay. Haddaan lacagi jirin waxba ma laga iibsan maayo. Haddaan lacagi jirin asaga laftiisu badeecaddu iibinaya ma keenaya waddanka. Marka xawaaladdu waxay ahayd fursadda ay ka abuurantay lacagtaa la soo diray ee xawaaladdu bixiso, qofka la siiyaa suuqu geynaya, badeecaddu u baahan yahay ama adeegga u baahan yahay uu ku bedelanayay. Qofkii badeecadda keenayna isla xawaaladii ku soo celinayay si badeecad oo ugu dalbado. Xawaaladduna markay ka qabato waxay u diraysaa iyaduna wakiilkeeda kale ee meesha lacagtaa loo diray oo qofkan ka rabo badeecadda ka dalbanayo. Qofkaas wuxuu raadinayaa lacag taalla meeshaas oo loo soo rabo. Maalan lacagta waxay taallaa Dubay. Yani berigaas way adkeed, shirkadaha xawaalada inta badan xarun waxaa u ahayd meel ka baxsan Soomaaliya. Tusaale haddaan Dubay usoo qaato, meesha meelaha ugu badanay kamid ahayd, dadka Yurub iyo America jooga ee Soomaaliya lacagta soo diray, wakiilada lacagta u dhiibaan, waxay ku soo dirayeen Dubay. Dubay ninka Muqdisho jooga wakiila u jooga, ama Berbere jooga, ama Hargeysa jooga, ama jooga Boosaaso, ama meel kale Soomaaliya kamida jooga, xafiiskii ayuu ku leeyahay isaguna xagga. Lacagtaas meeshaa timid oo kambeniga u timid ee Muqdisho looga qaaday dad lacag badeecad lacag ku bedeshay, iyagoona xagga markay u direen lacagtii soo dhacday ayay siinaysaa shirkaddu, uu ka qaadanaya qofkii ganacsiga u joogay halkaas. Badeecadaasuu soo rarayaa, badeecaddii waxaa la keenayaa Soomaaliya meel ka mid a, sidaas isu dhaafdhaafaysa gacmuhu. Marka waxaan dhihi karaa asal ahaan nolosha dhan ee dhaqaale ee lagu dhaqdhaqaaqayay ama guriga laga bilaabo guriga waxay ahayd xawaaladda. System kale ama nidaam kale oo dhaqaalo lagu abuurayay ma jirin. Waxa ay taariikhdaasu sheegayso wax hal fadhi ama hal qoraal ama xataa qoraal sahlan lagu dhamayn karo ilama aha. Mar haddaan sheegnay in meel ziira ah, nolol aad u dhib badan, Ilaahay sabab uga dhigay, khayr Allah siiyo dadkii xawaaladda bilaabay. Sidoo kalena waxaan jeclahay bacdallaahi inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee duruuftu ka wada waddankooda, meelihii ay tageen noloshii ay ka heleen inaysan isku koobin ee ay dib u soo milicsadeen dadkoodii Soomaaliyeed ee ehelada iyo waalidka iyo walaalaha iyo asxaabta la ahaa iyo deriska. Runtii waa Ilaahay mahadiis, bacdallahi waa uga mahad celinaynaa dashadaas ay qabteen, waxayna sabab u ahaayeen nolosha iyo horumarka maanta ka muuqda dadka Soomaaliyeed ee waddanka jooga ayaan qabaa. Iskama bilaaban duruufta adag oo shaqada oo dhan ku xireyd oo waxaa kor loo fiirinayo oo dad Soomaaliyeed ay sugayeen ay u badneed xawaaladda, oo sidaa ciriiriga iyo duruufta loo soo maray. Waxay soo martay markii isgaarsiintii timid. Waxaa la helay fax, waxaa la helay telefoon, waxaa la helay wax kasi casrada internet ah, waxaa la helay bangi in la haweysto.
Intaan nidaamka dowladeed bilaaban, waxaa timid sharikaadka xawaalada waxay isu xilqaameen sidii banki inay u shaqeeyaan oo lacag dadka ammaano u qabtaan, qof walbana ammaanadiisaas hadduu rabana markuu rabo ka qaato, hadduu rabana uu yani qof uu xawilo oo meeshuu dan kaliya u xawilo, khaasatan ganacsatada, yani sidii bangiga u shaqeynayay. Intaan ogahayna weli ma dhicin wax ku khaldamay sidaas oo laga kabsan waayey ama ay xawaaluhu sabab amaana daradu u noqotay. Ma xasuusto intaan ogahay. Maanta waxaan is leeyahay ganacsiga jira waxaa hooye u ah uu ka soo bilowday taariikhdaas xawaaladuhu soo marsiiyeen oo meel zero ka soo biloobay oo meel dhexa timid, oo maanta in badanoo ka mid a xawaaladihii ay banuuq ay mataan leeyihiin, ay iyagu leeyihiin, inkastoo maamuladu u kala duwan yihiin. Marka waxaan is leeyahay waxa maanta dhaqaale lagu faanayo waxaa iskale dadaalkooda iyo badbaadadooda bacdallaahi dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee heer walba leh oo ay u khidmaynayeen xawaaladuhu ilaa ay maanta bangi la soo gaaray. Welina waxaan qabaa way jirtaa baahidii xawaaladda inta dad Soomaaliyeed ay jiraan oo kala maqan wax istaraya, laakiin waxaan is leeyahay waa muhiim in sida haddaba bangiyo loogu dhiiraday in teknolojiyada aada loo tixgeliyo oo dadka xawaaladaha leh aysan ku ekaanin. Anigoo huba haddaba inay maarata wax badan oo teknolojiyadda ay wada aqbaleen ayna ku dhisan yihiin, in la sii hormariyo teknolojiyadda adeegsigeeda. Waxaan saa u leeyahay maadaama ay xawaaladuhu ku bilowdeen qaab oo habdhaqaneed ah oo ay asal u ahayd yaa la aamini karaa oo haddii wax dhacaan xallin karaa oo dadku u soo joogsanayaan oo fahmi kara duruufta, yaqaano ammaanada ayay ku dhisantay. Laakiin maanta facility badan ama teknolojiyad ama system badan oo dowladeed ama aqoon badan oon maanta jirin, maalmo badan jirin oo waqtigaas ayaa maanta la haystaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mariyo fariintan. Xawaaladaha xooggooda waxay ku dhisan yihiin dad kala maqan ay ku abuurmaan xooggooda. Mar kasta oo horumar iyo deganaansho dalkeenu helo, dadka Soomaaliya dad iska safar badan, laakiin baahidii xawaaladda iyadoo jirto, haddaan lala qabsan oon lagu dhex larin teknolojiyadda, waxaan is leeyahay fursaduhu waa adkaan doonaa. Sidoo kale dadka lacagta soo dira xooggoodu waa dadkii iyagoo dad waaweyn ah, dhaqanka dalka yaqaana, xiriirinta yaqaana, diin ahaan fahamsan, akhlaaqiyan fahamsan in wax laystaro. Waa dadkii iyagoo dhaqankaas xambaarsan ka dhoofay waddanka. Dadka halkaa ku dhashay, meelaha lacagta laga soo diro ku dhashay, waxaa laga yaaba in badan inaysan fahamsanayn oy la qabsadeen dhaqanka ka jira meeshaas. Marka inay lacag soo diri doonaan sida dadkii ka horreeyey ama dadka hadda soo dira, anigu waxaan is leeyahay isbeddelaa ka imaan doona. Waase rajaynayaa inta dad Soomaaliyeed jiraan inay dad wax istaraya yihiin aan aaminsanahay meel kasta ha joogan, insha Allah.